Soo dhacyey. Soo dhacyey, waa waaska Duqbilow ahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhowaada idin leeyahay. Soo dhowaada meel walba intaad joogtaan. Waa waaska waasyada weeye. Aad iyo aad soo dhowaada, share gareeya. Buuq iyo qayli iyo barbagaaday social media la wareegayaan, dhawaaq moogtahay. Aad iyo aad laandheere, laandheere dhalay Duqbilow. Aad iyo saacaddan weligay live ma soo gelin, laakiin arrinta taagan, xaaladda taagan awgeed baa saacaddan ugaaskii ugaasyada live soo gelisay. Aad iyo aad waa idin salaamaya. Marka hore salaanta yaana idinka bakhaylin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baa idin leeyahay. Soo dhowaada, sii share gareeya. Nabad iyo nolol haniyad jabina ayaan idinku yidhi shalayto markaa live-ka anigoo Duqbilow aan ka hadlayo. Shalay wixii aan idiin sheegoo live-ka aan idinkala hadlayay galabtay soo baxeen. Waan idiin akhrinayaa qodobada lagu heshiiyey. Intaanan qoraalka si fiican u fahmin baan wax yar, wax yar dib idiin celinayaa, muraajaco. Shalaan live soo galay anigoo finaanad blue ee wataa soo galay. Waxaan idinku yidhi ninkii Dani ahaa ee madaxweynaha ka ahaa Puntland cycle buu ku jiraa uusan ka bixi karin. Dad baa shalay qaarkood run bay u qaateen, qaarkoodna run umaysan qaadan. Laakiin ugaaskan ugaasku dhalay ee laandheeraha Ilaahay uu ka dhigay mar walba waxaa weeye waxaadan idinku ogeyn buu hore idinku sii sheegaa, haddana gadaal bay ka soo baxaan. Waanu galaynaa doorashada lagu heshiiyey inay one man one vote tahay iyo inay tahay, ma garanaysaa, doorasho dadban iyo inay doorasho kaloo cusub oo dalka ku cusub inay tahay baan horta geli doonnaa insha Allah. Shalay waxaan idinku idhi, idinku dheerayn maayo, dhegaysta, soo dhowaada. Ninkii Dani ahaa cub buu ku jiraa. Sababtu cub ugu jirana waan idiin fasiro. Waxaan idinku idhi ninkii Cabdiweli Cali Gaasa waaguu madaxweynaha ahaa ayuu heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka ugu muhiimsanaa heshiiska ay galeen wuxuu ahaa doorashada 2020 iyo 2021 dhacayso inay ku qabsoonto one man one vote, inay ku qabsoontuu dagaal ku galay Cabdiweli Cali Gaas. Beesha caalamkaa markhaati ka aheedoo soo dhex gashay oo warqaddii ka saxiixday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan idinku idhi wuxuu ku dagaalamayaa buugga, wuxuu ku dagaalamayaa heshiisyadii ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee galeen ayuu ku dagaalamayaa baan idinku idhi. Deni shalay warqaddan taariikhda fiiriya, waa 19-kii, 19-ka bishii sideedaad baa ku qoran. Maantana bisha waa 20 weeye. Shalay warqadaha way isgarab yaaleen, laba warqadood ba isgarab yaaleen. Waad ii sheegay Deni laba mid inuu soo galo: inuu Deni uu yidhaahdo Puntland aniga ka hor ma jirin oo Cabdiweli Cali Gaas heshiisyada uu galay waxba kama jirin, oo Puntland waxay ka soo bilaabanaysaa January 2019 maalintii lay doortay, heshiiskan anigu saxeexay bay Puntland Puntland ku tahay, oo uu qirto oo beesha caalamka uu ka qirto oo dowladda federaalka uu u qiro, uu yidhaahdo Puntland horay oo heshiis gashay ma jirto inuu yidhaahdo. Shalaan idiin sheegay arrinkayga, maanta ku noqon maayo oo dib ugu noqon maayo. Cabdiweli Cali muxuu ahaa ninkii Dani ahaa? Axmed Madoobe waa puppet, waa legitimate ma aha odayga Axmed Madoobe ee waa state Soomaaliya ka mida, laakiin dee cod weyn oo veto eh ma haysto odayga Dani. Marka waxaa weeye labadii warqadood baa la garab dhigay. Waxaa lagu yidhi eeda inaad tidhaahda wax heshiisoo dhacay oo ma garanaysaa ee dowladda Cabdiweli Cali Gaas iyo dowlad Puntland horey u jirtay ma jirto, waan saxiixay, waxaad rabti baa lagu saxiix baa lagu yidhi. Eeda waxaa lagu yidhi raggan sharafta leh ee amiirkoodiina uu dhex fadhiyo oo beesha caalamkana kor ka daawanayso, heshiiskan gal oo qaadaa lagu yidhi. Dee waxbaana idiin qarin maaya, ninkii Dani ahaa heshiiska wuxuu qaatay, wuu diiday inay Puntland inuu burburiyo oo Cabdiweli Cali Gaasi asaga way iska hor yimaadaan, waa diiday. Heshiiskan buu si qarsoodiye ku qaato, waa loo geyn doonaa. Okay buu yidhi, telefoonka wuxuu ka yidhi okay, doorashada lagu heshiiyaa qaadanaya. War shalaan idiin sheegay calaamad Duqbilow, raggan waa la kala hari, raggan buug baa loo akhrinayaa, wax lagu heshiiyey baa bannaanka laysu soo dhigayaa baan idinku yidhi. Qayli iyo reerkanagoo hebelow, qabiilkanaga kacow, geesi baan ahay, social media ka booteenaya, wababababaq, idaacadaha ka hadlaya, waxaa way soo dhammaatay, waa isku soo dhammaatay oo buuggaa la isu akhrinayaa baan idinku yidhi. Dhegaysta marka, doorashada hadda la saxiixay waa one man one vote.
Si kale haddaan u dhignana, waa doorasho cusub oo dalka Soomaaliya ku soo korodhay weeye. Waatay raajicinayeen oo laakiin cadaalad in lagu fala la rabo weeye. Dhegaysta, doorasho dadban meesha keliyay ka dhacayso waa maamulka Somaliland. Doorasho dadban macnaha qaabka ayaga u yaqaanaan ama qaabkan annaga u naqaanno iyo qaabka loo fasiri doono iyo qaabka loo dhigi doono ayaday u taalla. Laakiin maamulka keliya ee loo oggolaaday heshiiskan waa maamulka Somaliland inay doorasho dadban inay ku soo doortaan xildhibaanadooda, sababtoo ah Somaliland sanduuqa lama geyn karo. 300 oo wiil oo Habar Jecle laysuma keeni karo meesha la yidhahdo Burco. 300 oo wiil oo Habar Awalna Hargeysa laysuguma keeni karo. Marka ayaga maadaama aan howshaa la geli karin, waxaa loo fasaxay Somaliland xildhibaanada ka imaanayo in, ma garanaysaa, ee doorasho dadban. Doorasho dadbanoo laguu sheegaya waa odaygoo lacag la siiyo oo xildhibaanka isaga soo diro oo doorasho iyo buuq iyo qayli aan loo baahnayn weeye. Dhegaysta, buuq iyo qayli aan loo baahnayn oo odayga ugaaska suldaanka beesha Habar Jecle xildhibaanka ay ku leedahay federaalka Soomaaliya, odayga ama boqorka ama suldaanka ama ugaaska yaa soo dirayoo dhahaya: "Orod Farmaajo iyo iigu tag iyo, ma garanaysaa, ee Muqdisho iigu tag." Inta kale ee Soomaaliya ee dastuurka Soomaaliya saxiixday ee heshiiska ku ahaa koonfurta Soomaaliya, doorasho qof iyo cod baa ka dhacayso. Doorasho qof iyo cod ah ayaa ka dhacayso. Deegaanada Al-Shabaab ay haystaan ee aan la tegi karin, sida Shabeellooyinka iyo Jubbada Dhexe, kuraastooda waa la soo qaadi oo waxaa la geyni Kismaayo, Afmadow, ama waxaa la geyni deegaanada Jubbada Dhexe ka xoraysan baa la geyn. Dhegaysi, waa iswaaleen, beesha caalamkay u tageen, waa dhawaaqeen, waa ordeen. Waxaa weeye xaaladooda bariga dhexay noqotay. Beesha caalamkaa sugana, beesha caalamkiina way canaanatay. Waxaa lagu yidhi spoilska Soomaaliya waa la karbaashayaa, la sugi maayo oo wakhti lagu dhumin maayo, waa la karbaashaya, waa laga soconayaa. Doorashada waxaa weeye siday tahay bay u dhacaysaa. Dhegaysta marka, doorashadan baan idin fasiray. Doorashadan waa taa annaga oo Soomaali eh aan ku qanacsannahay wey. Waa one man one vote. Kursiga Reer Cabdille ay leeyihiin ee Afmadow ama Qooqaani la keeno ama Reer Cabdille kuraasta ay federaalka ku leeyihiin, ilaa wixii waa 4.5. Kuraastii waxaa la geenayaa Afmadow, Reer Cali Nasar, Reer Cali Wanaag, Reer Warfaa, kuraastooda bartaasaa la dhigayaa. Magaalada Afmadow dadka deggan ilaa waa hal beel, waxba yaa la iswareerin. Garow Majarteen baa degan, Ciise Riyoola degan, Gaalkacyo waxaa weeye Sacad iyo Cumar Maxamuud baa isla degan. Waxba yaan la iswaalin, laakiin kuraasta waa inay Sacad iyo Reer Cabdille iyo Ciise Riyoole waa inay codeeyaan weeye. Marka dhegaysta, doorashadan doorashadii ka horraysay ee Farmaajiya xildhibaanadan hadda joogo ay ku shaqaynayaan waxay 51 qof yaa xildhibaanka soo codeynaya meelaha qaarkood. Tan marka way ka duwantoo darajo waxay gaartay saddex jibbaare. Kursigii markii la dhigo Afmadow, kursigii markii Afmadow la dhigo oy Reer Cabdilla kuraasta leeyihiin, yaa waxaa imaanaya 300 oo qof oo rag iyo dumar isugu jiro oo Reer Cabdillaha leenka soo gelayo. Anigoo Reer Cabdilla iyo mid kaleoo Reer Cabdilloo xisbiye ka tirsan, weli waa one man vote, laakiin ethnically dadka Soomaaliyeed magaalooyinka waa u kala degan yihiin oo magaalooyinka iskuma khaldanay. Dhegaysta hadalkaygaad u dhegaysta. Kursigaa markii la dhigo, labada nin ee midna uu ka socdo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, midna uu ka socdo xisbiga Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, yaa iyagoo Reer Cabdillahi soo istaagayaan. 301 qof oo deegaankaa deggan oo magaaladaa deggan yaa leenka geliya. Waxay kala xulanayaan oy kala juusgaraysanayaan midkaa, magaraysaa, ee u matali doona deegaankooda ama qabiilkooda ama ciddooda u matali doona codka loogu rudi. Kiis waa 301 qof baa kursigiiba degmo walba ka codeynayso. Sacad kuraastooda waa la qaadi, Baraxley baa la geen. Baraxley markii la geeyo, Sacad oo 301 oo dumar iyo rag leh yaa leenka gelaya oo codeen, kaarar baa loo samayn. Still waa one man one vote weeye. Still waa one man one vote. Dhegaysta hadalkayga. Laakiin waa lays soo tafatiri, odayga wuu soo xaqiijin, xildhibaanka, bulshada rayidka way soo xaqiijin. Labada ninee markaa isku soo baxdaa sawirro dhigan, way campaign garaynayaan sidii la yaqaanaya caalamka looga campaign gareeyo yaa looga campaign garaynayaa. Halka meel ee loo oggolaaday ee qodobka lagu soo daray heshiiskan waa nimanka Somaliland.
Al-Shabaab meelo haysato laguma darin, sababtoo Al-Shabaab meelo haysato waxaa weeye waa meelo yaroo kooban wey. Waa la soo qaadi karaa kursiga Baydhabaa la dhihi karaa, waa la soo qaadi karaa Afgooyaa la dhihi karaa, waa la soo qaadi karaa, waxaa la gey karaa Dhuusamareeb baa la gey karaa. Dhegaysta hadalkayga marka. Nimankaas Somaliland waxaa weeye kuraasta lama geyn karo oo 301 qof ma codayn karaan, sababta Somaliland waa special case wey. Waxay yidhaahdeen annagu Soomaaliya waan ka go'onnay oo Soomaaliya annagu kama tirsanin bay dhaheen. Marka xaalado amni iyo special casekan dartiibaa waxaa loo oggolaaday Somaliland in ayada doorashadu ay ku soo xulato xildhibaanadeeda doorashadii dadbaneed. Doorashada dadbaneedna waa inuu oday soo xulaa, Muuse Biixi hoosta kala hadlaa oo yidhahdaa afar Habar Awal gee, lix Habar Jecle gee, toddoba Habar Yoonisa gee, magaraysaa, lix Dhulbaanta xaggaa ka dar, afar Warsangeliya iigu dar. Sidaasaa marka hawsha Somaliland dir weeye, laakiin yaa ku khalda Dhulbaantaha iyo Warsangeli. Saasay hawsha u dhacaysaa, sidaasay howsha u dhacaysaa ooy u qabsoomaysaa. Weli waa doorasho one man one vote. Dhegaysta, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu awoodii dib ugu soo celiyey shacabka. Horay uma dhicin in 301 qof ee line intay galaan ay xushaan Duqbilow iyo Firimbi, labada nadaf Afmadow. Anigoo hadda inkastoon ka tanasulay oo xildhibaannimada hadda amni dartii aan u aadayn, laakiin haddaan ku adkaysan lahaa oon tegi lahaa aniga Firimbi oo laba noo reer Cabdullaahi Afmadow soo istaagleen, dadka deegaankaa deganaya, macnaha ile deegaanka qabiil baa u badane, yaa 301 qof baa intay leen soo gasho yay noo kala codaynayaanoo waxay juusgaraysanayaan in Duqbilowgan qaylada badan ee qeeqlaha inay doortaan iyo hebelkaa Firimbi oo firimbigiisa iska wata inay doortaan. Haddii laga raayano wajigabax yaa magaranaysaa iska dhaqaaqaya oo meeshii aan ka soo baxaya. Halkaa markay marayso oo xaaladdu halkaa taagan tahay, meel arrinka waxyaabo kale idiin sheegay, dhegaysto. Waagi horeeto aqalka sare, inkastoo uu inagu cusub yahay oo aanan garanaynin oo aqoon fiican ay Soomaalidu aysan u lahayn, aqalka sare waxaa soo dirayay oo madax kataabasho ah maamul goboleedyada ragga xukumo sida Deni iyo Axmed Madoobe iyo ragga kale yaa madaxa ka soo taawanaya. Heshiiska qodob ka mid a haddana wuxuu dhigayaa oo guul oo soo hoyatay oo awoodda baarlamaanada dowlad goboleedyada la siiyey ay tahay in ay ayagu baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland oo kaleeto tusaale inay doortaan senatarka uga qayb galayo aqalka sare. Way dhammaatay, way isku soo dhammaatay, way isku soo dhammaatay in ma garanaysaaye baashan rag gooniya ay jeebka ay ku shubtaan, rag gooniya inay jeebasha kore fitisheeri intay tashaanoy ayagu ma garanaysaaye carruurtooda dhaqaale oga raadiyaan. Way soo dhammaatay. Awoodda waxaa dib loogu soo celiyey oo gacanta ku dhigaya shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed. Soomaali weyn baa awooddii gacanta loo geliyo oo la yidhi idinkoo reer hebele oo degmadaa deggan oo kursigaa iska leh, doorta xildhibaankaad rabtaan, Muqdisho u soo dirsada, la xisaabtama hadhow hadduu wax idiin qaban waayo ama idinka soo dhici waayo dowladda federaalka, la xisaabtama in la yidhahdo. Waa fahatay marmalinaya. Yaa lagu wareerin, yaa lagu dhihin doorasho dadban ba laguma heshiin. Doorasho dadban, doorasho dadban laguma heshiinin. Waxaa lagu heshiiyey one man one vote, one man one vote iyo xisbiyada badan baa lagu heshiiyey. Xisbi walba waa inuu degaan heblaaya u dirsadaa qofka musharaxa uga noqonaya, asagoo weliba qabiil wixii waa 4.5, asagoo weliba qabiile oo reera oo laogyahay oo xaaladda lala socdo inuu yidhaahdo: "Ow, anigu xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud baan ahay, ninkaa Firimbi baan wataa, xisbiga Nabadii Nolol baan ahay, Duqbilow wataa, orda tago oo reer Cabdilla madax ka soo qaraaca oo ma garanaysaa baasha ii soo diro, hadhow ninka soo guulaysta anoo reer Cabdille oo degmadii Afmadow ka imid oo laysoo doortay oo 301 qof isoo doorteen inaan ma garanaysaa Nabadii Nolol hadhow baarlamaan ku fariistoon halkaa xisbigayga kuma. Hawsha noocaasay u socotaa, hawshu sidaasay u dhacday. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Barbagandadan kale suuqa lala soo gelayo ee social media la fadhiyaan ay caytamayaan, waxay dooneen sheegay. War annaga waan caytamaynaa, magarata waxaan sheeg sheegno. Nabadii Nolol baan la hadlaya. Feeso ninkii dhannaaye badda gatay baa iska caytamay, qabiilku tuso ku xitmay, adna qabiil tus oo iskaga tuf, ma garanaysa aad iyo aad. Ilaa waxa waa social media, yaa lagaa afbadin. Share gareeya, gaarsiiya page kale, meel kasta ku tuuro. Waa Duqbilow, waa laandheerihii Nabadii Nolol lahaa, weliba Daarood Ismaaciil ha u raaciyey. Hadda qabiilka qolooyin kale kama cabsadaaba magto u raaciyo, meel walba ugu tuura aad iyo aad. Ugu dambeyntii dhegaysta marka, Nimankan Axmed Madoobe la yidhaahdo horta waa iska jawaaba. Anigu waagi hore inuu power leeyaan u malayn jiro oo ku xisaabi jiray, laakiin waxaa ogaaday markaan meelo qaarkood meelaha wax ka fiiriyaa oon daaqadda laiga rua, markaasaa lagu yidhahdaa ha sheegin meesha ka timid. Laakiin fiiri, Axmedow horta waa la cunayaa oo doorashadan nabadii nolol way ku soo noqon insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Inuu dagaal dhaco oo dagaal sokeeyay balaayada ku sheegshegayeen inay qoryaha dhulka la soo baxaan mogi. Xaqiiqda markay bartaa jirto waxaa waaya Deni iyo Axmed Madoobe cycle aysan ka bixi karin ayay ku dhex jiraan, cycle aysan ka dhex bixi karin ayay ku jiraan. Marka hal arrin baa yara qarsoon oo laakiin siday tahay u dhici doonto. Madaxweynaha inay dadka soo cod fiiri. Madaxweynaha marka horeeto waxaa weeye oy nimankan Axmed Madoobe iyo Deni ay diidanaayeen, waxaa weeye in madaxweynaha dacaayadda iska wadeen xoogga wadaniyiinta iyo Duqbulow inay soo codayaan, meelaha wax ka soo sameeyaan howlaha waxaas. Madaxweynaha waxaa si toos u dooranayo oo codka u rudi doono baarlamaanka markay yimaadaan Muqdisho loo soo diro, ay fariistaan ee la wada dhaariyo ayay doonan doonaan madaxweynaha insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waa looga tanasulay taa ayada ee nimanka Axmed Madoobe ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga howlahaasoo dhan. Waxaa weeye waa lama tanasulin, laakiin heshiiska laguma soo qoro. Laakiin waxaa weeye laakiin in baarlamaanka xisbiya lagu soo doorto, Nabad iyo Nolol in deegaan walba ay xildhibaan kala timaado oo Duqbilow oo miiran ay la timaado oo Garowe ka yimaadaan oo garanaysaa ay Jubbaland ka yimaadaan oo Koonfur Galbeed ka yimaadaan oo Hirshabeelle ka yimaadaan oo Xamar ka yimaadaan oo deegaanada kala duwan ay ka yimaadaan oo magaranaysaa nimanka Somaliland Isaaqa ayaga nafkooda doorashada dadban ay ku yimaadaan, Nabad iyo Nolol ku yimaadaan. Waa soo noqonaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Rag tartami doonaan nahay, Nabadii Nolol way soo noqon, madaxweyne Farmaajo wuu soo noqon, guul baa la gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaah. Marka ninka la yidhaahda Deni iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe ayagaa isgeliyey. Sababta isku geliyeen baan wax yar idiin sheega, dhegaysta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku martiqaaday magaalada Muqdisho inay yimaadaan oo gogol uu u dhigo oo magaranaysaa bartaa bahashan lagu gorfeeyo oo la ruugruugo oo wax laga soo saaro. Deni Axmed Madoobe wacay oo jawaaba u ah, wuxuu yidhi: "Waryaa, meesha ma tegeen, annagaa laandheeryaale Kablalax baan ka dhalana, adna nogaadeen bataan nima jarteen baan nahay. Ninka Mareexaan annagaa farta ugu yaryeerayno, waxaa weye meel kale raadsanayna." Dhuusamareeb bay gogosha dhigteen oo ninkii Axmed Qoorqoor ahaa iyo howshiisii yaa la galo. Waa tii madaxweynaha wuu tegi iyo ma tegey, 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 baasha la isku wadwaday. Madaxweynihii wuu tagay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, madaxweynaha waa la jooga, waa soo ag fariisteenoo waa hadleen, waxyaaba badan bay ka tanasuleen, beesha caalamkay la hadleen, hawsha bariga dhexay ku socotay. Madaxweynaha waa noqdo ninkii la shaqaynayay Xasan Cali Kheyraha yaa khaa'innimo lagu arka. Anu waan idiin sheegay, waxba idiin qarin maayo. Xasan Cali Kheyre daacadaha oo nin maskiin ahaa oo iska shaqaysto oo Farmaajo loyal to oo waxaa lagu arkay, ma garanaysaaye, aan soo shaqogelayn, iska jiifaya sariirtiisa, aan soo shaqogelaynin, madaxweynihii xamanayo, Axmed Madoobe hoosta ka wacayo, ma garanaysaa, shaqaan loo dirsan faraha kula jiro. Gurigaaga haddaad maamulanaysid, ma garanaysaa, qaabkaad u maamulinaysa adaa yaqaan. Kheyre marka waxaa weye shaqadiisii uu qabsan waaye ee uu howshiisii ka soo bixi waaye, tee waxaa lagu yidhi: "Orda, iska iska tag, orod, qof kalaan shaqaale siinayay, iska tag." Deni Axmed Madoobe shaqada uu ninkaas samaystay ee gurigiisa uu ka qabsaday iyo administrationkiisa Farmaajo, ayagu xaq uma inay soo fargeliyaan. Waxaysan xaq u lahayn maalintuu Deni kii yaraa ee Dhoobadaarood la odhanayay ee baarlamaanka haysta uu usha inta u qaata habeennimo ee uu qaraacay, usha uu kaga saaray Garowe, uu ku yidhi: "Warsangeli baa tahaye, Garowe Ciise Riyoola le yaan lagugu arkin, habeennimo ka saar," ee Dhoobadaarood ee la halka joogo. Te Farmaajo howlaha ma faragelin karin, sababtoo ah Deni guriga yar reerkiisa iskale, asagaa maamusho, wuxuu doonuu samaystaa, hadduu rudiyo hadduu samaynayo, waa shaqo loo igmaday oo loo doortay weeye, waa waxa buugga ugu qoro weeye hawsha noocaas. Aad iyo aad u dhegaysta. Marka Deni heshiisyo horoo jiray, Dhuusamareeb baa laisku yimid, hawsha bariga dhexa marayso, beesha caalamkii waa yaabta. Waxaa lagu yidhi: "Horta idinkaa qasbay oo Dhuusamareebka hawsha dhigtay, maxaa dhac?" Maya, Kheyr xil ka qaaday. Su'aalaha la weydiiyo oo lagu yidhi: "War adigu dee gurigaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga sidaad u maamulanaysid iyo ma dad baa kugu xanaaq karaa?" Lagu yidhi: "Maya." War waxaa lagu yidhi: "Hadda haddii aad gabadha aad qabtid iska furtidood, ma garanaysaa, tirahda waan kala tagno, calafkiina uu dhammaado oo dalaaqdeedii aad siisid, ma reer Puntland iyo waasyadii dadka ku doortay ee boqorradii islaamadii islaamihii miyay kugu xanaaqayaan? Waa maya. Dee gurigaaga adaa maamulanaya, sooma haa? Soo islaan kala kaysan maysid.
Haa, maxaa kaa galaa lagu yidhi ninkaa Farmaajo ee gurigiisii iyo xaxaaqanaya oo nuuradda marsanaya? Maxaa kaa galaa lagu yidhi? Ra'iisul wasaaraha saa keensaday, wuxuu ku arkaynaa see u taallaa, saddexdiisii uu ku dhuftaa la yidhi. Maxaa adiga Daniyow, maxaa kaa galay? Bal noo sheeg baa lagu yidhi. Wax la judgment eh ama howl magaranaysaaya aan kaa qaadanno oo aad shirkan ku diiday iyo waxaad ninkii noo sheeg baa lagu yidhi. Ila meeshii maada tegin. Meesha haddaad tegi lahayd oo dhihi lahayd waxaan kuma qanacsanay, waa ku qanacsanay, waxbay ahaan lahayd. Ballan baa la dhigtay. Waxaa la yidhi 15-ka August aanu su nimaadno oona aan fariisanna, laysku ogaa oo cid walba waa la sugayey. Raggii waa yimaadeen. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Maye, waxa dad siyaasadda bartay maaha. Dadkanu dad siyaasadda bartay maaha. Horaana idinku sheegay, waxaa lagu qaraacayaa wixii ayagu ay fasheen. Waxay ayagu fasheen oy samaysteen ayaa lagu qaraacayaa oo lagu karbaashayaa. Bal dhegaysta, Dani wuxuu fiijiyey Dhoobo Daarood. Farmaajana Kheerna u shaqayn waayo, wuu fiijiyey. Cid faragelisa ayaga male, ayagu way ku khalday markay soo farageliyaan. Marka raggii waa la imbaan weeye wax saxe oo legitimate oy beesha caalamku ay ka gadaan oo yidhaahdaan, war waxaan noocan iyo noocan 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 baan ninkan kaga hor nimid oo shirka u imaan weynay oo aan uga qayb gal weyn la imaan weynay. Fursad baa la siiyey, wakhti baa la siiyey. Shalay markaan anigu idinla hadlayo live ku jiro, laba warqadood baa isgarab taala in wax ayagu ay rabaan iyo qodobada uu doonayo Dani Axmed waxba maaha. Qodobada uu doonayo iyo howsha uu doonayo in miiska loo saaro oo weliba loo xariiqo oy beesha caalamka ay timaaddo oo Yurubiyan ay yimaadaan oy Maraykan yimaadaan oy waddamada dariska yimaadaan oo loo saxiixo. Laakiin shuruud baa lagu xiray. Waxaa lagu yidhi, qiro caddee, beesha caalamkana damaanad ha qaado inaysan jirin wax la yidhaahda Puntland hore oo heshiis gashay, inaysan jirin wax Puntland legitimate oo saxiix gashay oo saxiixeedii la qaadan kara inaysan jirin caddee. Sababtoo Puntland baa saxiixda baa lagu yidhi in doorashada 2016 dhacday aan dib loogu noqonno, doorasho kale oo qof iyo codol la aado. Puntland baa dowladda federaal ka saxeexatay saxiixan iyo magaraysaa qorollada waan gubaynaa, waan tuuraynaa, qiraa lagu yidhi Daniyo. Beesha caalamka dhan conference baa lagu jira, waa la wada hadlaya. Dani translatorkiisii qofka u turjumaanayay waa lagu celiyaa, saasaa lagu yidhi. War Puntland 20 sano jirtaaye, ku celi ragga. Haa, Puntland 20 years old wey, waan ognahay heshiisay gashaye, heshiisyada Puntland gashay bal ogoloo baa lagu yidhi. Madaxweynihii adiga kaa horreeyey Cabdiweli Cali Gaasa iyo Xasan Sheekh Maxamuud la saxiixday in 2020 qof iyo cod lagu galo oo at least doorashada 2016 aan dib loogu soo noqonne. Markaasaa lagu yidhahdaa, waan ogahay, laakiin dee aniga hadda madaxweyne, adigu madaxweyne aad ahaatide, dee qiro oo waxaa tidhahdaa anigu ka hor Puntland ma jiro oo heshiiska Puntland ay gashay ee beesha caalamkuna saxiixday ee dowladda federaalkuna ay saxiixday ee madaxweynihii Puntlandna uu saxiixay diido. Waxaa tidhahdaa waxba kama jiraan oo kaalay waxa adiga aad rabtid iyo qaabka doorashada loo qabanayo iyo hawsha u dhacayso saxi waa laguu Farmaajo wuu kuu saxiixayaa baa lagu yidhi. Wuu kuu saxiixayaa Farmaajo, kaalay. Siciid Deni waa maxaa? Puntland way jiri jirtay, waa hooyadii federaalka, 10 years bay jirtaa, 1998 baa la dhisay. Maxaa samaynaa? War maxaa samaynaa? Mee su'aalaa lagu weydiiyey diblomaasi ah, meeshan masiir umadeed baa laga hadlayaa, adiga laguu joojin maayo. Wax sheego oo wax la imow, ilan negotiationku labada dhinacba waxbay isdhaafsanayaan. Annaga waan talasulnay, waxaa rabtid baa laguu samaynaya, laakiin heshiiskan noo beene oo diid oo waxba kama jira dheh. Ninkii Dani ahaa waa lala hadlay, lagu yidhi nimanka Cumar Maxamuud iyo Ciise Riyooli iyo balaayadii way isku dhacayaane, ka jooji. Cabdullaahi Yuusuf baashan soo samaystay, jooji. Waxaa lagu yidhi oo kaleeto heshiisyo kaleeto DP World iyo magaranaysaa arrimo badan oo Ethiopian Airlines iyo magaranaysaa meelo badan oo Imaaraadka ciidamo ka tababaraan iyo waxyaabo badan baa khadka ka bixlaan. WFP contractee saxeexatay iyo magaranaysaa hay'adahan deeqbixiyaasha USAID-kii heshiisyo badan ay Puntland hore la gashay. Waxaasoo dhan baa Dani waa waxa buug baa lasoo akrinaya adeer maxaane. Dani la taliyaasha kul war kaadi, war kaadi, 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 war kaadi, war xooma rabna kaadi. Waxaa lagu yidhi baashan waxaan Puntland 20-ka sano soo dhisinay yaa madax isla gelayo, qolo walba waxaa weeye heshiiska wuu buray baa lagu dhib kosadaa buriyey, ka joog, ma garanaysaa? Joog, waanu run. Hadduu dhihi lahaa waxaan anigu rabaa ha la ii sameeyo, waan imaanayaa, oo uu ogolaan lahaa in heshiis Puntland ee gashay uusan jirin asaga ka hor, waxyaabo badan baa khad ka bixi lahaa. USAID baa heshiisyada Puntland la gasho hor dhan bay trash ku ridleen.
Magaraysaa DP World ba heshiisyada Puntland la gasho dhan taraash ku rileed. Ma garanaysaa heshiisyo badan oo qarsoodi ahoo mashaariicda Boosaasiya dekadaheedii howlo badan ka socda da lagu rudi lahaa. Ma garanaysaa contract badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii isku jira, heshiisyo badan oo gasho hadda tuubooyin meel ugu jiro yaa taraashka lagu rudi lahaa. Puntland cusub baa la samayn lahaa, Puntland cusub oo kowe kow hadda wax saxiixato oo kowe kow. Ma garanaysaa Dani markaasuu madax qabsay, markaasuu la yimid 20 years bay jirtaa. War anagu Maxamuud Saleebaan baan nahay, war Daarood baa warkiisi baan nahay, Ogaadeen baa dhabarkay saarno ku guurayaa. War anigu waxaas kana Maraxaanka, war Maraxaan meesha mataala lagu yidhi baasha waa dowladda federaalka, gabdhuu Sabareeb baa la jooga, beesha caalamkana khadka ku jirtaay. Markaasuu Dani ka bixi waaye. Annagu qabiil baan nahay. Waa we know inaad qabiil tiina, waxaan meel baa wax loo wadaaye, qaado oo baasha sideeda ku soc. May, annagu qabiil baan nahay. Adeer, waxaa lagu yidhi laba mid soo gal: elayna wax la timaadid laguu saxiixo, iyada haddaad magaranaysaa imaanaysid wax diid oo ka qayb qaada shirkan. Wax u dhexeeya ma leh. Dani wuu qaadanaa marka, waana ku qasbaya. Waxaa qaadayso beesha caalamka heshiiska intee qaaddo waa loo geynaa. Daninu asoo aamusan oo bahdilan oo calool buuran oo caloosha aysan ka go'in iyo wallaahi oo bilaahi tallaahi 301 qof intay garaba u soo baxdo yaa lagu qasbaya. Hadalkan iga soo qora duqbulow, haddaan noolahay waa is soo hor fariisanaynaa. 301 qof oo Cumar Maxamuud inay Gaalkacyo ka codayso, 301 qof oo Ciise Maxamuuda inay Garow ka codayso, saddex Maxamuud Salaama, saddex aad iyo aad in niman kale boqortooyada ahaa Cali Saleebaanna ayaguna 300 kuraastay leeyihin u socdayso. Dhulba'aanta in loo geeyo Buuhoodle, isugu yimaadaan Buuhoodle, Buuhoodle 300 iyo kuraasta Dhulbaanta uu leeyahay oo dhan in Buuhoodle iyo meelaha xorta Taleex iyo la isugu geeyo, ma garanaysaa, 301 qof ay u soo codayaan, ay yidhahdaan kan baan dooranay, kan baan dooranay. Muqdishona, ma garanaysaaye, waxaa u saxeexay gobolkii, gobernatorihii gobolkaa u saxeexay, ninkii ahaa Cumar Filish, asagana Muqdisho insha Allah saaqama qaabinayo. Nimankaa Somalilaana keliya wax doorasho dadban loo ogolaaday inay odayaasha dhaqanka soo xulaan oo ayagoo Muqdisho jooga ama gobolladooda joogo ay u soo xulaan Isaaq ama Dir dadkii u matali lahaa inay u soo xulaan. Marka isku soo duduub, Axmed Madoobe iyo Deni beesha caalamka ay ku ordayeen ayadana warbixin bay soo saartay. Waxaa la yidhi raggaa spoilers-ka ee qaswadayaasha ee ka soo horjeedo nidaamka dimuqraadiga ah ee Soomaaliya loo rabay iyo doorashada la rabay in la gaaro, waxaa weeye adeer macanta wakhti badan lagu lumin maayo. Waxaa weeye hawshooda waa Bariga Dhexe. Halkaa markay marayso yaan idiin sheegay. Marka raggan waxaa ku filan marka ay beesha caalamku hadlaysa spoilers ku leedahay, 2013kii ayaa heshiiska la galay. Hillary Clinton iyo, magaraysaa, Ingiriiska iyo international community yaa isugu yimid meesha la yidhaahdo, Hillary Clinton markaa Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda joogtay, yaa London la isugu yimid. Waxaa heshiise markaa maamuladii jiray iyo raggii madaxda ahaa ee wakhtigaa jiray yaa waxaa la saxiixay in Soomaaliya horumarkeeda iyo, ma garanaysaa, nabadeynteeda cid walba oo ka hor timaada, shaksi individual hadduu yahay iyo shaksi siyaasi hadduu yahay, in loo aqoonsado haddii ay ka hor yimaadaan horu socodka ay ka hor yimaadaan in lagu daro liiska spoilers-ka. Nimankan maamula hayaan soo maaha? Ninka Dani la yidhahday xaguu ka shaqeeyaa? Ilaan meeshan dhulkan Puntland lagu leeyahay waa saxaara weeye. Dhul beeraley maaha, dhul geley ka baxda maaha, dhul dalag ka baxa maaha, waa webina ma maro, waa dhul saxaro gayi. Puntland iyo Cabdiwa ninka la yidhahda Dani waxay ku nool yihiin hay-adaha beesha caalamka waxa ay bixiso iyay ku nool yihiin. Hasha meele keliya Puntland ka nooshahay waa dekadda Boosaaso weeye oo bagaashka lagala soo dega weeye. Puntlandta kale laguu sheegi waa dhul saxaree oo, ma garanaysaa, desert oon dhaqaalo lahayn oo beeraan lahayn oo warshadaan lahayn weeyaan. Aad iyo aad waxa dhaqaalaha siiyo waa European Union, waxa dhaqaalaha siiyo waa Maraykan weeye, waxa dhaqaalaha siiyo waa Ingiriis weeye. Hadday Ingiriis iyo beesha caalamkiina ay tiri spoilers-ka hadday wakhti lagu lumin maayo, waxba la weerari maayo. Ninka Dani la yidhahdo la dili maayo, xabad loo qaadan maayo. Dhaqaalaha federaalkana way ka jari tuumbada kaf. Farmaajo waa ku baashaas, waxaa weye expert buu ku yahay Farmaajo, kaf buu ka shiin. Beesha caalamkana iyo international community iyo European Union iyo USA waxaa weye ayagana waxaa leeyahay orod Farmaajo iyo dowladda federaalka u tag. Hal bilow keliya oo hakad laga geliyay, fiiri akauntiyada meesha usoo maray, hay-adaha freeze laga geliyay keliya, isbitaallada, Dhegeysta, isbitaallada dadka garanaysa MSFta iyo GTC ga ay haysto, isbitaallada hataa Boosaaso, waa Boosaaso kastoo caasimad tahay oo dekad iyo wax leedahay, meesha la yidhahda Garowe iyo magaranaysaa Gaalkacyo, isbitaallada hay'ada oo NGO yaa gacanta ku hay oy beesha caalamku xashiiso, kuwaas isbitaallada ha socdaan. Balli booliska uu isku haleynaya iyo military baan haystaa iyo ciidan Puntland baa jiro iyo tubooyinka baasha lasoo marsanaya ee riijiga lasoo marsanaya waa tartiib. Waxaa leeyahay, okay, waa dee beenin baad ku jirtaa, review baan samaynaynaa, waa review garaynaa ee inoo kaadi, ma garata? 2 bilood, 3 bilood keliya beesha caalamku ay teleefanada ka dansato oo shib tiraa ninkii ordayo oo cararayo oo kabaha gacmaha ku wato oo Muqdisho taagan yaa la idin tusaya xaqiiqda dhabtee. Heshiiskan hadduu qaato, dhaqaala cidna ka goyn mayso. 300 oo qof baa Garowe imaan, kuraasta reer Garowe bartaasaa lagu codan. Axmedow Sumaasana waa dee Maraykan ba iyo African Union ba gacanta ku hesho. Axmedow Kenyaan iyo Itoobiyaankii iyo magara Sierra Leonkii meel joogo. Beesha caalamka hadday gasho doorashadu kor yimaada, Axmedow waa la soo jeebeynaya, soo jeebaysan oo maalmihi hore boote wanka Farmaajo shabaqiisa waa weyn yahay, shabaq la gaari karo oo la saadaalin kara maaha. Ninka Axmedoobe hadduu su'aalo u yidhaha doorasho Kismaayo keliyu gacanta ku haya Axmedow, meel kale oo Jubbaland oo gacanta ku haya gobolka Gadana dowladda federaalka. War waxan waa laga adagya, qarandumisoo dhan waa iska chicken weeye, waa la shiilanaya. Intaan biyo kulul karkarino yaa ayagoo chicken ku dhex rudayna baalasha hal mar ka rifmaya, ma garaysaa? Markaasaa wada chicken legs, chicken legs baan ka dhiganaynaa oo laga goosanaya, garaysaa? Waa laydinku raaxaysanaya. Dalkan inuu hormaro, guul gaaro, madaxweyne doorto, baarlamaan la daas waxaan rabtaa wey. Dan shaksi iyo reer hebel baan dhahayo, annagana buunbuuniyo, annagana taageero, annaga nabada, war waxaas iska soo dhammaatay, waxa way isku soo dhammaatay. Axmedow waxa weeye hadduu iswaala cararka doorashada federaalka Soomaaliya ee maanta lagu ayagu ka maqan, hadday doorashada dhici weyso, laandheermi gadaal hadday ka yimaadaan, xafiis madaxtooye la geenayaa, leen soo gala leeya, leen kaar qaata, leen soo gala si aad warqadda u sixdaan. Bilooyin baa lagu sixinayaa si warqaddan u sixdeen rabaan xataa, magaraysa? Aadiya Gada dowladda federaalka gacanta ku hayso awooddu, ma garaysaa? Waxaan lagu kala baxa, lagu kala tag meeshan waa un Qardho iyo, ma garanaysaa, meesha nimanka Cali Saleebaanna waa pro government wey, rag dowladda jecel wey. Waxaan waa laga adag yahay, waxaan waa laga adag yahay, waxba maaha, waa nothing wey. Yay ku wareeranin, yaysan kuwaalin adeer macaan. Nimanka Cali Saleebaanna ayagaa meeshooda la geenaya, waa la soo waxaa soo haray keliya waa un Garawe, Gaalkacyana waa lala degayo, nimanna Garsoor bay degay, Leelkasi laandheerayaalo dowladda jecel. Dhinaca kalena waa Galmudug iyo Baraxle, nimanka Sacad degan. Waa haaf yaroo labada kursi, saddex kursi Cumar Maxamuud leeyihiin baa leeyahay soo doorta oo soo dirso, wayna ku khasbay sababtoo dhaqaalay ka rabaan meesha. Meesha waxa soo haray keliya waa Garawe weeyaan. Laasacaanood nimankaa Dhulbaantana Somaliland dhinaca haystaa, laakiin ayagana waxaa loo rarayaa kuraastooda, waxaa loo rarayaa meesha la yidhahda Buuhood, oo Buuhoodlay tagayaanoo Dhulbahaantoo dhan kuraastiisa Buuhoodle iyo Taleex yaa lagu soo dooranaya. Marka Deni maxaa gacanta ku jira? Deni dhaqaalaha yarna waa laga gooniyaya Garowe, ciidanka la siiyo, meel kaloo ciidan uu joogo iyo dowladda. Waxaan been iyo propaganda la isku haro. TV-ga Puntland ku dayo, ku dayo Puntland waxaa lagu leeyahay waa TV-gii iyo been iyo waxa ka jira male. Axmedowahan ordaya ku adeerka asagana meesha Kismaayo la yidhaahdo u fadhiya, waa meel kale, waa Jubbadii Hoose, dhinacna dhinaca Saako iyo Masaako iyo dhinaca badhaa, dhinaca Al-Shabaab iyo waxaa kursigooda waa la soo raraya, waxaa la geenaya Garbara. Gadoo dhanna waxaa gacanta ku haya oo garanaysaa maamulaya waa ninkii saaxiibka ee Maalimu yaa gacanta ku haya, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haya. Marka ma laba qof baa loo joojinay idinkaa liwadi, two people kaliya. Doorasho qof iyo cod baa dhacayso, hooyooyinkaa leenka soo gelayo, aabbayaashaa leenka soo gelayo, yaa majoritygii Soomaaliyeed oo dhan baa warqadda saxe oo wada qaadanaya. Marka maxaa loo joojinayaa ninka la yidhaahda Dani bucbuc oo caloosha iska go aar? Biyo iyo liin baa la cabaa si caloosha kaaga goodo. Daniyow, liin iyo biyaa la isku darsadaa, qac baa laga sii, caloosha waa xeerta way go'aysaa, ma garata? Aad iyo aad dhegeyso, nimanka Somalilandaa dirtaa 61-da xildhibaan odayaashaa si dadban u soo dooranaya. Aad iyo aad meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed oo gebigeedoo dhanba ay xor tahay oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu gacanta ku hayo yaa sanduuqa la dhigaya. Xudur, meesha Baydhabo la yidhahdo, Afgooyo iyo Baraawe iyo Markaa la dhigayaa. Baasha cirkaasi maraysaa. Ninkii waara ahaayoo maalmaha ku kacsanay, laakiin hadda saaciga keeno oo laandheere oo ilma adeereelo iga qalaya yiri asagana laandheere. Jawhar iyo Beledweyn iyo deegaanada, ma garanaysaa, Matabaan, dhulkaasoo dhan baa la dhigayaa. Cidday doonaan ayagaa soo doortaan, annagu waa harno oo haddaan la raba xataa nalaga guulaysto nabad iyo nolol, laakiin in dalkan la gaarsiiyo nabad iyo nolol, ma garanaysa, maxaa qof iyo cod la gaarsiiyo oo ay, ma garanaysaa, baashu cirka ay marto. Dhulbaatii Warsagelna, nimanka Warsagelna badhan baa loo dhigayaa sanduuqooda, halkaasay xildhibaanada ay ku leeyihin federaalka halkaasay ka socdeeneen.
Dee ninka la yidhahda Dani muxuu rabaa inuu war waxaas laga soo tag. Daniyow, Daniyow, waxaa laga soo tag. Axmedow, waxaa laga soo tag. Nimankan Mareexaanee degan ee Garbaharay degan ayagaa codaysanaya. Ogaadeenka magaraysaa ee Jubbada Dhexe deganna gadaal deris loo gadaal loo keenaya iyo Baar Dheere ayagaa colyaanka iyo dadka halkaa degan ee biyomaalkii waa halkaasaa loo keenaya codaystaan leeyahay. Axmedoobe meesha waxaa ku heeskaliyo waa hebelkaa firimbi, hebelkaa firimbi haska soo noqotuu rabo. Ha marka insha Allah hadduu Ilah yidhahda hawshaasay u dhacday. Waa waaskii Duqbilow ahaa, waa waaskii waasyada. Waa guulaysanay. One man one vote ayaa dalka ka dhacayso. Macnaheedu waxaa weeye 301 qof inay degmo walba oo Soomaaliyeed iyo kursi walba oo Soomaaliyeed ay ka codeeyaan. Waa over 3 million people oo Soomaali ah ayaa codeynaysa. Horay looma maqal, umana dhicin, lamana maqal. Soomaaliyana weligeed taariikhda kamay dhicin. Inta waa 92 degmo ee dalka Soomaaliya, markaa laga reebo dhowr degmo oo waqooyiga keliya. Inta kale ee degmooyin ee dalka Soomaaliya min 301 qof ee codeeyaan. Macnaheeda waxay tahay 3 milyan oo qof oo Soomaaliya yaa isku dardarkooda codeynay. Aad iyo aad laan dheeranimo overlike Soomaaliya haafkeedii waa codays, waana la guulaysanayaa. Farmaajona waa nin buugga akhriya wey. Axmedoobe iyo Dani ayr macaana kuraasta ay leeyihiin Ciise Riyoolo weeyaan umalaynayaa ninka leeyahay Maxamed Suweerna kuraasta leeyahay. Axmedoobe uu dhabarka saara daarta si hoosaa meelaha loogu soo diraya. Idinkaa waxaa la yimid, idinkaa waxaan musuq maasuqa la yimid. Waraad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.